Cabdiweli, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Xogogaal ee telefishinka CNA. Haddii aan ku horeeyo xaaladda guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, aad ayay u wanaagsan tahay xilligan aan kula hadlayo. Hadalhaynta ugu badan ee magaaladana waxa ay tahay xirnaashaha kalfadhiyadii baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoo dadku ay aad u hadalhayaan iyo xildhibaanadaba xilliga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa xusid mudan in 1da bisha hadda aynu ku jirno gudoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed uu ballan qaaday in kalfadhiga uu furmayo, balse uu dib u dhac ku yimid. Gudoomiyaha waa uu yimid magaalada, laakiin weli intuu warbaahinta isugu yeeray ma uusan shaacin xilliga dhabta ah ee uu furmayo ee kalfadhiga baarlamaan ee dowladda Hirshabeelle, marka laga reebo in xildhibaanada baarlamaanka ay hadal hayaan in 10ka bishan laga yaabo in Jowhar uu ka furmo ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka. Runtii dadku waxay isweydiinayaan wakhtiga dhiman oo aad u yar iyo waxyaabaha horyaalla baarlamaanka Hirshabeelle oo aan suurtagal ahayn xilligan in ay fuliyaan. Sida ku qoran dastuurka Hirshabeelle, waxa uu u ogol yahay in sanadkiiba laba kalfadhi ay fadhiistaan, taasi oo ka dhig halka sano ee u dhiman baarlamaanka Hirshabeelle in laba kalfadhi oo keliya ay fadhiisan doonaan. Su-aashaas weydiinta mudan ayaase ah, maxay tahay waxa ay ku qaban karaan waqtigaas, iyadoo ay hor taallo nidaamayntii doorashooyinka Hirshabeelle ee baarlamaan iyo tii madaxweyne, oo habka ay ku imaanayso laga doodi doono in sidii hore ay ku imaanayso iyo in wax laga bedeli doono oo qaab bedelad uu ku dhici karo, maadaama Hirshabeelle aasaaskeedii hadda aanan la joogin oo laga yaabo in isbedel uu ku yimaado nidaamka doorashada. Sidoo kale guud ahaan dalka waxaa saaran xifaaltan siyaasiyiinta ay ugu jiraan in nin walba uu soo laabto. Marka siyaasadda Hirshabeelle ayaa noqon doonto mid xiise gaara leh marka uu kalfadhigan furmo. Waxaa xusid mudan oo aan ka tegey in la hadal hayo in muddo kororsi ay qorshaynayaan mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle, oo xildhibaanada qaarna ayba sheegayaan in guddoonka baarlamaanka ay qayb ka yihiin in ay u ololeynayaan muddo kordhin baarlamaanka iyo xukuumaddaba ee la siiyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la ogaan doonaa marka uu kalfadhiga furmo. Dhinaca kale, xukuumadda Hirshabeelle oo aad mooddo in labadii bilood ee ugu dambeeyey wax shaqaa ayan Jowhar ku qabanin ayaa iyana dhaqdhaqaaq muujinaysa. Waxaa hadda si xawliya u shaqaynaya wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ganacsiga ee Hirshabeelle, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday ee deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabeelle ayaa shir jaraa'id oo uu maanta goor hore ku qabtay xarunta madaxtooyada dowladda Hirshabeelle waxa uu ku faahfaahiyey muddadii 3da sane ahayd ee wasaaraddu ay shaqaynaysay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha mustaqbalka dhow ee wasaaradda ay ka doonayso in ganacsiga Hirshabeelle iyo warshadahuba ay noqdaan. Waxaan kugu soo dhaweynaya adiga iyo daawadayaashaba codka wasiirka. Insha Allah dib ayaan ku soo laaban doonaa.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle shaqo badan ayay qabatay sanadka 2019-ka. Wax badana noo suurta galay. Waxaa noo suurtagalay sanadkan inaan furnay, aanan diyaarinay xafiisyadii wasaaradda, aan ka furnay caasimadda Jowhar, horena inoogu yaaleen iyo si temporary, si ku meel gaara. Hadda laakiin si official uu noogu furmay xafiiska Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo ku yaala xarumaha hadda ay ku leeyihiin wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle madaxtooyada agteeda. Waxaan rabnaa ganacsatada Hirshabelle inay iyagana ogaadaan xafiiska wasaaradda inuu shaqaynayo oo inuu muddaana soo shaqaynayay, laakiin xafiis maalin walbo ay ugu tegi karaan shaqaalaha inuu ka furan yahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kaloo rabnaa inaan ugu mahad celiyo ganacsatada Hirshabelle siday ula shaqeeyeen wasaaradda 3da sano oo aan ka shaqaynaynay stateka. Waxaa kaloo noo suurtagala sanadkan waxyaabo fara badan. Waxaa tagnay Beledweyn, waxaan kasoo qabanay shir aan ugu yeernay ganacsatada gaarka loo leeyahay inay maxaa la yiraahdaa, private sectorka loo yaqaano, inay kasoo qayb galeen shir loogu talagalay in lagu ogaado xogta iyo aragtiyaha iyo hal abuurada ay haystaan si loogu raadiyo maalgelin. Sidoo kale waxaa ku qabanay magaalada tan ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar.
Way noo suurto gashay, waana ku guuleysanay, waxaana ka helnay hal abuuray fara badan ay la yimaadeen ka yimaada ganacsatada. Kadib waxaanu hadda qorsheynaynaa, insha Allah, inaan ku qabano isla bishan bilowgeeda ee bisha 10aad inaan ka qabano magaalada tan Balcad oo degmada Balcad, insha Allah. Shirkaasna waxaan ka rajeynaynaa ganacsatada Balcad inay iyaguna u diyaar garoobaan qaabkii loo sameyn lahaa. Waxaan kaloo hadda aan noo suurta galay inaan maanta aan ka qayb galnay shir ay qabteen hay-adahan UNDP, aan yiraahdo UN agencies ay qayb ka ahay UNDP, IOM iyo UN Habitat. Shirkaas oo aad muhiim ugu ahaa lagu qabtay magaalada tan caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu imaad country directorka. Waxaan kaloo aan ugu mahad celinaynaa UN-ka iyo Qaramada Midoobay dhammaan inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ay ogaadaan baahiyaha guud, wax meesha ka jiro, sida loo shaqeynayo, shaqadaas ay u socoto, waxna ka ogaadaan mashaariicda ay ka fulinayaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ka wasaarad ahaan waxaan leenahay horumarinta dhaqaalaha wax badan ay ka qayb qaateen hay-adahaas. Waxaan isku dayi doonaa hadda in mashaariic aad muhiim ugu ah lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar, horena loogu qaadayo dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, shaqana loogu abuurayo, maxaa la yirahdaa, dadka shaqa la'aanta in badan saameysay dowlad goboleedka Hirshabelle inay wax badan ka qabsoomaan. Waxaa kaloo aan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan dib u howlgelino howlihii degmooyinka. Degmada Balcad hadda howlo badanaa ka socdo oo wasaaradda ay ka qabanaysa, shaqaalo badan halkaas ay jiraan. Waxaa kaloo rabnaa inaan degmada Buuloburte iyadana aan barnaamij kan oo kaleeta aan ku qabano, aad muhiimna ugu ah ganacsatada lagu weydiinaya hal abuurkooda iyo degmooyinka kaleeta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan kaloo hadda aan noo qorshaysan sanadkan inta ka harsan inaan sameyno, haddii uu furmo baarlamaanka, inaan sharcigii wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ay hore ugu maasmarayeen golaha wasiirada ay, maxaa la yiraahdaa, dib loo howlgeliyo, shaqo badanna laga qabto. Sharcigaasna baarlamaanka marka uu furmo aan rabno inaan horgeyno. Aan rajeynayno sharciga shatiyada iyo sumadaha ganacsiga inaan dhammaystirno si uu u noqdo sharci dowladda ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabelle wax badan lagu soo kordhiya, ayna u ogaado xuquuqda ay leeyihiin, xuquuqda lagu leeyahay labadaba, unana shaqeeyaan wasaaradda. Waxaan kaloo rabnaa inaan wax badan oo suurtagal ah aan ka fikiraynaa jiro oo ah inaan qayb ka noqono shaqaalaha fara badan ee wasaaradda u diiwaan gashan inay dib u howlgalaan, howlo badanna ka qabtaan. Waxaan hami iyo rajo ka qabnaa inaan qayb ka noqono soo celinta iyo kobcinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, looguna abuuro ilo maalgelineed, anagoo rajeynaya wadamo fara badan ay ka mid yihiin dalalka deeqbixiyaasha oo wadanka Soomaaliya maalgeliya sida Turkida, Qatar ama wadamada kaleete Yurub iyo Asia ee ka tirsan inay yimaadaan, maalgashtaan deegaanada Hirshabelle. Aanan keeni doono, insha Allahu, in sanadkan ka harsan isku dayeena sida aan hamigeenu u yahay warshado yaryar oo ganacsiga lagu horumarinayo. Waxaan kaloo aan ka fikirayna, qorsheenu ku jiro, inaan soo kordhino habsami dhaqaale abuur oo wax ka tari doona, insha Allahu, dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda ganacsiga waxay mar walba hortaagan tahay ganacsatada. Waa ogna culeys fara badan ayaa jiro. Waxaa jiro raf wadada oo ah ganacsi inuu dhib kusoo gaaro halkan. Waxaa kaloo ognahay caqabado badan oo amni inay iska jiraan. Taasoo dhan anagoo og aan rabnaa inaan wax badan kusoo kordhino ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, wax badan oo hal abuurana aan keenno. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay cid kasta oo danaynaysa inay maalgashato ama ka sameyso dhinaca warshadaha ama ka sameyso sektarada kale sida kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, deegaanka, ani wax oo waxaa la yirahdaa horumarin ay sameynayaan. Wasaaradda inay diyaar u tahay inay mar walba ay garab taagan tahay ganacsatada iyo dadka raba inay maalgashtaan, iskuna dayeysa inay dib usoo kabto dhaqaalihii dalka. Waxaan rajeynayaa inay fahmi doontaan hamiga ay wasaaraddu ay leedahay iyo rajada ay ka qabto habdhaqanka ganacsi ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle, insha Allah. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaa, aad ugu mahadsantihiin sida aad ugu qayb qaadateen ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabelle horumarinta dhaqaalaha. Haddana idinka rajeynaa nala qayb qaadan doonta. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Professor Yaxya ayuu ahaa oo markaas shir jaraa'id uga hadlayay. Cabdiweliyow, adiga iyo daawadayaashaba, wixii u qabsoomay wasaaradda tan iyo markii la magacaabay amaba la aas-aasay wasaaraddaasi. Guud ahaanna sidii aan kaaga soo sheekeeyey, xaaladda guud ee Hirshabeelle waa ay wanaagsan tahay. Adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Xogogaal ee telefishinka CNA waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan.